Labaad waa barnaamijkii galabnimo maantoo Sabti aan idiin soo gudbinayo. Taariikhdu waa 15-ka Nofembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkuga hayo waxaa ka mid ah warar cusub oo kasoo baxay ciidankii Xamaas ee ku go'doonsanaa dhanka koonfureed ee Gaza, Maraykanka iyo Israa'iil oo wada hadallo aada u qaraar oo arrinkaa ku saabsan uu hadda dhex marayo. Haddaba maxaa laga filayaa? Tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyo halka ay marayso barnaamijkan idinkugu hayaa. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa markii ugu horreysay maanta faahfaahin ka bixiyey markab shalay lagu eedeeyey inay iyagu qabsadeen. Haddaba ma dhabbaa? Ciidanka Iiraan miyaa markabkaa qabsaday? Maxayse u qabsadeen? Ujeeddada loo qabtay maxay tahay? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada markabkaas iyo Iiraan oo qiratay inay gacanta ku dhigtay markabka iyo waxa ay u qabatay ayaanu barnaamijka warar muhiima oo soo kordha idinkaga haynaa. Dhanka kale, barnaamijka waxaanu kusoo gudbin doonaa Israa'iil oo hortaagan in la geliyo Gaza waxyaabaha muhiimka ah ee hadda ay u baahan yihiin shacabka Gaza, oo ah teendhooyinka iyo guryaha guurguuro ee laysku rakibo, maadaama roobab culus iyo qabow daran uu ka bilowday halkaas. Haddaba sababta Israa'iil ay u hortaagan tahay in la geliyo alaabtaas oo hay-aduhu ay wadaan maxay tahay? Iyana wararkii ugu dambeeyaan idinkaga hayaa sheekooyinkaas. Barnaamijku waa kii labaad. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen wararkii iyo macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeennii hore ee saakay. Haddaba intaanu ku jirno barnaamijka, warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla wadaagi doonaa. Taan kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad ama barnaamijkii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warar cusub ayaa waxay ka soo baxayaan Xamaas ciidankeedii go'doonsanaa. Haddaba wararka qaar oo laga helayo Gaza, wariyaashu waxay leeyihiin 3 ilaa 4 maalmood gudahood haddii ciidanka halkaa ku jira aan xal loo helin, waxay samayn doonaan, way soo bixi doonaan, dagaalaana halkaa ka dhici doona. Roobabaa da'ay, waxbaa da'ay, qabowbaa bilowday, laga yaabay in dhibaato qabowga iyo roobka iyo uu u geysto. Marka ciidamadu intaa ma dul qaadan karaan inay soo baxaan oo ay dagaal Israa'iil la galaan, oo markaa wixii dhimanayana dhinto, wixii noolaanayana noolaadaan, ay xoog ku soo jiiraan, ama in arrinkan xal loo helo. Haddii ciidankaas xabaddu ku bilaabatana, Xamaas waxay horay u sheegeen, dhexdhexaadiyaashan u sheegeen, inaysan xabad joojinin meeshi jirin, iyaguna ay meeshay soo gaareen hawshu ka bilaaban doonto. Marka maadaama laga shaqaynayo Isniinta soo socota, sidii barnaamijkii hore aan idinkugu sheegay, Golaha Ammaanka inuu ka fariisto arrinta Gaza oo ciidankii nabad ilaalinta hawshiisii iyo nabaddii laga shaqaynayo, Maraykanku marku wuxuu doonayaa inta aan Isniinta la gaarin in Israa'iil ay arrinkan isla meel dhigaan. Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa dowlad saddexaad in loo raro dadkan, meel kale halnala ka geeyeley. Maraykankuna wuxuu taagan yahay, war dowlad saddexaad waa la la'yahay, Turki iyo Masar iyo waa kuwan diiday, nimankan hubka aan ka dhigno ee dadkooda dhinaca ka raaceen. Marka maanta waxaan leeyahay dood aada u kulul ayaa mas-uuliyiin Maraykana iyo kuwo Israa'iiliyiin ah u socotaa la leeyahay xilligan aan idinla hadlayo. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay maamulka Madaxweyne Trump waxay cadaadis xoog leh ku hayaan Israa'iil si loo soo afjaro dhibaatada Rafax ka jirta ee ciidanka halkaa ku go'doonsan. Shabakada Maraykanka ee la yidhaahdo CNN ayaa waxay soo saartay warbixin ay ka heshay laba dhinac oo Israa'iiliyiin ah in maamulka Trump ay ku wadaan Israa'iil cadaadis xoog leh oo ku saabsan dagaalyahanada Xamaas ee Rafax ku sugan. Israa'iil weli waxay ku adkaysanaysaa in la tarxiilo oo la geeyo dowlad saddexaad oo markaa si looga saaro meesha, laakiin Maraykanku waxay doonayaan iyagu wixii xal ah in la gaaro, laakiin in arrintan wax laga qabto. Marka Maraykanku iyagu dowlad saddexaad haddii la heli karo dhib ma lehay leeyihin, laakiin dowlad saddexaad xaggee ka keenayna? Yaa nimankan loo geynaa? Nimankan dee iyagu ma rabaan in meel kale la geeyo. Xamaas ma rabtaa? May. Marka Dood aada u kulula arrinkaa ka taaganaa lagu leeyahy. Marka waxyaabaha khatarta keenaya waxaa ka mid ah dhowrka maalmood ee soo socda halkaa waxbaa ka qarxi doonaan leey haddaan arrinkaa xal loo helin. Arrinkaa haddaan xal loo helin, meesha volcano qarxayaa leey, waaba baal khatara, xabadda meesha ka bilaabanaysa, halkaasaa marka baashu ka bilaabanaysa. Sababtu maxaa keenaya? Cimiladiyaa isbedeshay Gaza. Waataan xalay barnaamij ka sameynayay, maantana hadda waan idiin soo wadaa. Roobabaa bilowday, xilligii qaboobaha la gaaray. Dee Gaza waxay leedahay bilo qabow ahaa jira iyo bilo kulul, iyo wixii kuleylkii marka wuu dhammaaday, xilliga roobkaa lagu jiraa, qaboobihiyaa ku xiga. Dadku marka waa dhibaataysan yihiin. Marka sheekadaasu halkaas.